Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wadahadal ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho shaqo ku joogay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qaybgalayay shirkii deg deg ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo midkii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa u mahad celiyey boqorka dalka Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha dalkaas, wuxuuna ugu mahad celiyey sidii diirneed oo loo soo dhaweeyey asi iyo wafdigiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugnaa boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxa uuna kulamo gooni gooni a la qaatay qaar ka mid a madaxda dalalka iskaashiga Islaamka oo kala hadlay xaaladda Soomaaliya, sidii dowladda gacan looga siin lahaa dib u dhiska dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saaki u kicitamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda, ayaa dhowr saacadood oo ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaas oo garoonka diyaaradaha uu ku soo dhaweeyey ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Wadahadallada ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xoogga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo dhanka kale ee labada mas-uul ay isla soo hadal qaadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.